Ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo adaafaha dunida iyo dacladda baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, weliba wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii xaqiiqooyinka dhabta ahaa. Waxaan idiin wadaa warbixinno iyo muuqaalo aada iyo aada u xasaasiya. Soo dhowaada. Waxaan idiin wadaa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku dhawaaqay in hubka dhigis lagu sameeyo dhammaan dadka hubaysan ama ciidamada hubaysan ee aan ka tirsanaan ciidamada dowlad goboleedka Puntland, welibana hubka gacanta loo soo geliyo dowladda Puntland. Warbixin iyo muuqaal ayaan idinka wadaa. Halka dhinaca kalena aan idiin wado ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC iyo weliba ciidamada Hiil Harti ayaa markii ugu horeysay furimaha ay ku sugan yihiin waxaa looga furay warshad biyaha wiyeerka ah ka dhigta macaan. Runtii waa markii u horeysay ee ciidan Soomaaliyeed looga furo furimaha ay ku sugan yihiin warshad biyo macaan u soo saarta. Muuqaal ayaan iyadana idinka wadaa. Halka warbixinteena u dambeeyana ay ku saabsan tahay Itoobiya oo dib u guratay wadahadaladii ka socday dalka Kenya, Nairobi, xaggayse ku dambeeyeen. Warbixin xasaasiya iyo jabka Itoobiya ayaan idiin wadaa. Haddaba intaynana gudagelin, sidii caadadaynoo ahayd, fadlan haddaad ku cusub tahay janaalkeenan, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Hore haddii aad noola joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Laygto markasta waxaa noo tadhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose idinka ayaa iska leh oo aad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhowaada. Fadlan muuqaalada inoo sii shargareeya, meel fogna hala gaadhsiiyo. Mar kasta oo ay liketa iyo viewsku ay bataan, waxaa sii badanaya asxaabta fara badan ee ay gaadhayso. Haddaba sharaf iyo karaamiyo cisi korkiina ha ahaato, subscribe-na inoo soo dhaha, siina shargareeya. Kusoo dhowaada. Haddaba haddii aan ku hormaro, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay ama caddeeyeyba in hubka dhigis lagu sameeyo dhammaan dadka iska hubaysan ee ku nool gudaha dowlad goboleedka Puntland, welibana hubka gacanta loo soo geliyo isla dowlad goboleedka Puntland. Bal muuqaalka madaxweynaha iyo warbixintaba aynu wada daawan.
Hubka dhigista iyo dhaqan celinta, diyaarinta siyaasado iyo sharciyo xakameeya hubka, rasaasta iyo gaadiidka dagaalka oo ay shacabku la soo degaan, dejinta istaraatiijiyada ololaha hubka dhigista shacabka, diyaarinta iyo siyaasadda dhaqan celinta, horumarinta kaabayaasha iyo agabka amniga, dhismaha iyo dayactirka qaybaha saldhigyada iyo xarumaha ciidamada Puntland, dhammaystirka iyo agabka iyo qalabaynta ciidamada qalabka sida, meelmarinta qorshaha dhammaystirka baahiyaha agabka iyo qalabka ciidanka booliiska Puntland.
Runtii waa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaan idiin soo koobo warbixinta nuxurkeeda, waxa uu ku saabsan yahay, wuxuu sheegay in hubka dhigis iyo weliba dhaqan celin toosa lagu sameeyo dhammaan dhalinyarada ama dadka iska hubaysan ee hubka ku dhex wata gudaha caasimadaha ama magaalooyinka waaweyn ee dowlad goboleedka Puntland. Halka dhinaca kalena uu sheegay in la xakameeyo hubka iyo rasaasta iyo tiknikada iska soo degaysa, iyadana waa in la xakameeyo oo liis ama jadwal ama tallaabo tallaabo loola socdo oo aysan iska soo gelin iyadoo bilaa xakameyn la'aana. Waxa uu sheegay in magaalada ama magaalooyinka Puntland ay ku soo badanayaan dadka hubaysan ama kooxaha ama tiknikada hubaysan, taas oo ay keenayso qof kasta oo madaxa ama xil ka haya dowlad goboleedka Puntland waxa uu samaystaa intaas oo boodhigaadha, intaasoo ciidana oo weliba tolkiis ka soo jeeda. Hase ahaatee ciidamadaas kama lisgaraysna ciidamada dowlad goboleedka Puntland ee sida tooska mushaharaadka u qaata, halka mas-uulkaasi uu isagu kaafiyo ama uu qarashaadkooda uu bixiyo. Hase ahaatee aan isku soo wada duuduubno, Siciid Deni waxa uu sheegay in dhammaan hubka dhigis lagu sameeyo, hubkana gacanta loo soo geliyo laamaha ammaanka ee dowlad goboleedka Puntland si loo xakameeyo dhaqdhaqaaq kastana loola socdo. Aynu ka gudubno, u soo laabanno dhankaas iyo furimaha iyo weliba Guumays.
Guumays waa halka ay ku sugan yihiin ama waa taliska koowaad ee ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC iyo weliba ciidamada Hiil Harti. Waa markii u horeysay arrin cajiiba ayaa ka dhacday. Bal marka koowaad muuqaalkan aynu wada daawano, kadib ayaynu warbixinta usii gudageli doonaa.
Kaas oo muxuu ahaa dabooli doona ama kafaalo qaadan doona ama ku fillaan doona dhammaan dadka deegaanka iyo ciidamada intaba. Aad baan ugu mahad celinaynaa hay-adda Oxfam iyo cid kastoo gacan ka geysatay oo naga caawisay, oo ugu horreeyo madaxweynaha maamulka SSC Cabdiqaadir Axmed Aw Cali iyo hay-adda Oxfam.
Runtii Halkani ma aha gudaha magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka SSC Khaatumo. Halkani ma aha Garoowe iyo Boosaaso, Hargeysa iyo Beledweyne iyo Muqdisho, meel shirkado ama kambaniyo ay wax ka furayaan ma aha. Halkani waa furimaha ugu horeeya ee dagaalka ee ay ku sugan yihiin ciidamada xaqudirirka SSC iyo ciidamada Hiil Harti. Waxaa looga furay shirkadii u horeysay ee biyaha wiyeerka ama biyaha qadhaadh macaan uga dhigasa, Ilaahay qadhaadh noogama dhigee, ayaa markii u horeysay laga furay. Runtii waa markii u horeysay ama waa markii koowaadba aan idhaahdo ciidamo Soomaaliyeed ama geyiga Soomaaliyeed oo dhan ciidamadooda ama furimaha ay ku sugan yihiin, waa ciidankii Soomaaliyeed ee ugu horeeyey ee loogu geeyey furimaha hore ama talisyadooda ay ku sugan yihiin warshad biyo macaan uga dhigta ama biyo macaan u soo saarta. Runtii dadka ka qayb qaatay iyo hay-aduba aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Taasi waxay muujinaysaa sida diyaarka loogu yahay looguna heelan yahay difaaca dalka iyo weliba qarannimada ummadda reer SSC. Runtii halkani waa Guumays. Maanta wixii ka dambeeya ciidamada iyo shacabkoodu biyo macaan oo qabow waxaan ahayn ma cabi doonaan. Runtii tani waxay tusaale u noqonaysaa ciidamada kale ee Soomaaliyeed ee ku dayacan furimaha in iyagana sidaasoo kale loogu sameeyo. Runtii warshad dhan ayaa loo geeyay furinta, bal noloshoodii kale ciidamadan SSC maxaad u malaynaysaa? Nolol maalmeedkoodii kale maxaad ka filaysaa mar haddii warshad dhan inta la qaaday biyo macaan u sifeynaysa fadhigooda iyo furimahooda iyo jiidaha hore loogu geeyey? Haddaynu ka gudubno warbixinteenna u dambeysa, waxa ay ku saabsan tahay xaggee ayuu ku dambeeyey shirkii ka socday dalka Kenya, gaar ahaan caasimadiisa Nairobi. Runtii waxaynu ogeen in dowladda dalka Itoobiya iyo dowladda federaalka Soomaaliya halkaas wada hadallo uga socdeen. Wasiire ka tirsan Itoobiya iyo wasiire matalaya dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku sugnaa halkaa. Hase ahaatee shirka bilowgiisii ama maalmihii u horeeyey waa laysku maandhaafay ilaa iyo markii dambe lagu kala kacayba. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku adkaysatay inaysan wax wada hadala aysan la geli doonin ilaa ay dowladda dalka Itoobiya ay ku dhawaaqdo in heshiiskii baadilka ahaa ay ka noqotay, ay raaligelina ka bixiso, ay tiraahdo khalad buu ahaa waana ku degdegay. Kadib ay dowladda federaalka Soomaaliya la fadhiisan doonto. Dowladda federaalka waxay sii raacisay oo ay sheegtay inay iyadu ay siinayso dekadaha Soomaaliya tii ay rabto in lala heshiin doono, laguna wareejin doono, waxna ay kala soo degi doonaan. Hase ahaatee wax talis la yiraahdo ama ciidamo la keeni doono aysan jiri doonin. Haddaba warbixinta xasaasiga ah, dowladda dalka Itoobiya ilaa iyo hadda kama ay soo jawaabin. Wadahadal ayay isugu maqan tahay. Waxay yidhaahdeen waanu soo tashan doonaa ama wadahadal ayaanu madaxdayadii sare la soo geli doonaa. Runtii xaaladda ayaa ku adag, waxayna taagan tahay beyne beyneyn ayay taagan tahay. Ma gashaa, ma ka laabataa, ma iska daysaa? Maxaa kugu watay, maxaa kugu watay oo badda iyo inkaarahan ku geliyay? Runtii xaaladdu way ku xun tahay. Hase ahaatee waxa ay ku dhowdahay inay tiraahdo war heshiiskaas waa kansalay waana ka baxay. Ilaa iyo hadda wasiiradii waxa ay ku sugan yihiin Kenya. Waxaa jawaab cad laga sugayaa, weliba dowladda Kenyana ay ka sugaysaa dowladda dalka Itoobiya inay jawaab cad ay la timaado oo ay tiraahdo waan ka baxay heshiiskaas iyo kama bixin. Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.